Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa nooga soo idlaaday shir noo furmay 5ta bisha, noona soo xirmay maanta. Shirkaas wuxuu ku bilowday guddi heer sare ah oo ka kooban dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Shirkaas, sidaad boorka ka arkaysaanba, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee labada dowladeed, Soomaaliya iyo Etoobiya, ay si ministerial level ah, guddi ah, ay ku yeeshaan. Shirkaas maanta waxaa noo soo gabagabeeyey oo noo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, His Excellency Demeke Mekonnen. Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya oo haysata shacab aada u badan. Sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Etoobiya ama dadkaas, dadka Etoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn oo 3000 kilomitir kasii badan ah in productiga laga soo saaro ama waxa loo yaqaano seafoodka loo iibgey doono dalkaas Etoobiya loo iibgey doono. Marka shirkaas wuxuu ku saabsanaa intaas. Haddii aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.